Dumarkii hore waxyaabihii ay ka xishoon jireen ayaa hadda noqday waxyaabo hadda caadi ka ah dadka dhexdooda. In gabadha timaha qaawiso, inay gabadhu jidhkeeda qaawiso, inay gabadha ay rag ka dhex qosasho, inay gabadhu rag ka dhex ay ka dhex niikiso ama ay ka dhex jaasto, inay gabadhu inaan ninkeeda ahayn ama walaalkeeda aan ahayn ama ehelkeeda aan ahayn ay iska dhigdhigto, in aan qabin inay ku dhigdhigto. Waa waxyaaba hadda gabdhaha Soomaalida ay hadda kusoo badanaya ee dhaqamada ee caadiga ka noqday Soomaalida dhexdooda. Hase ahaatee waxaasoo dhan waa waxyaabo dadka dhexdooda. Gabadha halkeeda iga muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Samiixa Khaliil. Baraha bulshada 24kii saacadood dambeeyay haysatay, iyadoo weliba balse waxyaabaha aniga dadka ka yaabiyey markaan aniga ahaan ka eego Soomaalida, waxyaabo hore oon hore looga baran ayaa hadda caadi dadka dhexdooda ka noqday. Samiixa Khaliil waxyaabaha ay samaysay ayaa la yaab ku noqday dadka, iyadoo weliba ay ahayd gabadhaasi dumarka is asturaan, laakiin jaasa jaaskoodana waxyaaba iyada kusoo gudbiso iyaday khaas u yihiin. Laakiin waxyaabaha daba dadka ka yaabiyey ayaa noqday muuqaalkaas halkaa ka muuqda ee ay webiga ku jirto ama ay ku jirto meel yar oo swimming pool loo yaqaano, Soomaalidu taqaano meelaha yar ee lagu badaasho oo aanay Soomaalidu badankooda lahayn, ayaa haddaba dadka caadi dhexdooda ka noqday. Dumar fara badan oo weliba kala duwan ayaa iyada ku dayan kara, sababtoo ah wax ku xidhan wax 3 milyan ka badan. Wax 3 milyan ka badan markay kugu xidhan yihiin, kuguma xidhna taageero keliyata ee wax kastood samaysid waa dadka usoo gudbisay waxa u arkayaan wax caadiya. Marka mar walba wax qurux badan waxaad dadka usoo gudbinaysaa inay ahaadaan waxyaabo adiga iyo dadkaba qancin kara. Wax kastoo adiga qanciya oo aad ku qanacsan tahay waa inaad ahaadaan waxyaabo dadka aan saameynin, sababtoo ah waxyaabo dadka saameynaya oo dhaqan khaldana haddii aad soo gudbiso, intaa 2 milyan iyo 3 milyan wax ka badan waxay kugu xidhan yihiin waa taageero iyo jacayl ay kuu qabaan, ee kuguma xidhna iska yeelyeel iyo jidhkaaga ay ka heleen kuguma xidhna, ee sharaf iyo cizo ay ku hayaan bay kugu xidhan yihiin. Marka intaasoo kun oo qof oo kugu xidhan waxa ay kugu xidhan yihiin inay kugu daydaan oo ay tusaale u tahay, kuwo badan bay role model u tahay. Marka inaad waxaad soo gudbinaysid mar walba kan kaaturuushid ayaa fiican. Taasaa kaga imanaya ninkii Baabajey ahaa oo weliba aniga aada iiga yaabiyey. Baabajey waxa uu soo dhigay muuqaal hore oo live oo kasoo duubay isagoo weliba dal kala tegay. Bal la daawo muuqaal yar oo hore oo weliba aniga aada iiga yaabiyey, waxyaaba badanna ka dhadhansaday ninkaasi tahriibka iyo siyaabaha ku maray maskaxdiisa marka uu isticmaalayo lugihiisa kuwa ka badan uu isticmaalayo, kuwa maskaxdiisa ka badan buu isticmaalayay. Ilaa daawo bal Baabajey.
Kaamkaan deganahan idin tusaa. Ha isku ceshaanahay. Ha markaasaan u imaaday, adinkana maalinta ku xigtaa imaadeen. Meesha aad joogtid magaceed? Waxaan joogaa Poland, aan joogaa Poland. Poland qof walbaa yaqaano. Robert Lewandowski waddanka u dhashay aan joogaa. Waxaan joogaa xerada lagu magacaabo ama gobolka lagu magacaabo Biala Podlaski aan joogaa. Warsaw waxay ii jirtaa caasimadda 4 saacadood ama 2 saacadood ayay gaari tahay iyo tariinka xoogaa fiican. Khamiistaan tegi doonaa insha Allah Warsaw. Khamiistaan idin tusi doonaa Warsaw. Waa toddobada mucjiso, mucjiso ka mid ah waxay ku taallaa Warsaw ay ku taallaa. Waa meel aad u qurux badan Warsaw. Waa fahanteen soo maahan? Aniga baan idinma sheegaaye, saaxiibadeeda qaaligaa tihiin. Aniga asxaab badana ay caawiyeen oo magacooda inta aan kusoo koobi karin, aad iyo aad ii caawiyeen oo i garab siiyey oo meeshaas igu haayey. Wallaahi aadaan uga mahad celiyey. Intaan ka badanna ma jecli inaan dhibo wallaahi. Saaxiibada ma og tahay markii aniga waanu u sheegay waqtiga aan leeyahay haddii aan helo aniga meeshaas aan joogaa kadib waxaa waa aniga dad inaan dhibo ma rabib. Ani inaan horteeda u socdaan rabaa, inaan YouTube-kayga ka shaqaystaan rabaa. Ma fahanteen? Hadday ugu bado TikTok wax yar wax yar inaan iska soo galo, iska baashaalo. Waa imaana Jarmalkaan tagaa, meelo badanaan tagaa, laakiin inta inaan cabaar yar joogaan rabaa oo aan ka qaato deganaashada oo 3 bilood ay ku bixiyaan. Aaday easy u tahay. Meeshaas aa ujeediin hadda oo hortiina ah waa isbitaalka oo qofka markuu imaado xeradan lasoo geliyo, Biala Podlaski la keeno, caafimaadka uu ku maraayo. Caafimaadka meeshaas ku maraysaa, isla maalintii waa ka dhammaanaysaa. Caafimaadka ku maraysaa. Qaybtaas markaa bixaysid kaarkaa dhiganaysaa. Hadda kaaraa soo qaadana, anaga kaarkaa dhiganaynaa, markaasaa irida lagaa furaa. Adigoo kaarkaas wadanin ma soo geli kartid gudaha, mana bixi kartid. Hadda hal qofaa baxaaya, kaararkoo noo soo qaadaa. Kaarka noo soo qaada. Dhisbaa ka socda, way toosinayaan. Xerada aada u weynta. Hadda ninkaasoo kale noo baxuu rabaa. Odaygaasaa kaarka qaada. Odaygaas ma jedin, Odagaasaa meesha ilaaliya, isagaa kaarka qaaday. Ninkaas hal meel hal qolaa wada deganahay, asaga Indian waaye, hal qolaa wada deganahay. Meesha waa meesha caafimaadka lagu mara. Oh, bro, how are you? It's good? How's it? Okay. Yes.
Market.
Supermarket, yes, supermarket.
Nice day today. Weather good.
Today is good, yes. No bad. Huh? No call. Call.
Tomorrow again raining. So
Tomorrow? Go?
Raining, raining.
Okay.
Tomorrow raining. Internet showing raining tomorrow.
Okay. Okay, then dhawaya ilaa hal ok. Raining maxaa laga wadaa? Wallahi bilaa ma fahmin. Okay. Tomorrow muxuu dhahay? Tomorrow he? Tomorrow raining muxuu ka wadaa? Ha, roob. Okay. Markaasaa lagu leeyahay qorbaan joogaa. Allahu akbar. Reer inaan kasi waay ka waran he. Erayda qaaran ilooboya, hayla yaabina. Hayla yaabina, hayla yaabina. Allah, markaan waddankayga joogay, quraacda subaxdii xajiida xaajiyo maryanay ku aaway, waa kanaa quraacdeeda xaaji ala dhahay. Inta hadda safad galaysa, warqadaad qaadahaysa, warqadaanaa lagu sii hadday breakfast ala dhahaa. Hadda jaa quraacda waa dhunjiyey, khada iyo casho way tan mudeedin. Qadada waxaa ku qoran lunch, qadadaa ku qoran. Cashada waxaa waaye dinner, dinner cashada waaye. Haddii kaa dhunta, Allah ku naxariisto waaye. Kaamkaanaan degannahay annaga. Wuu qurux badan yahay kaamkeena annaga, aad uu qurux badan yahay. Sheegto aa la keenaa 18 wixii ka yar intaa la keenaa xiradan, iyo wixii la kari waaye intaa la keenaa, xiradaasaa lagu xiraa. Iyagaa loo dhisay wareegan, iyagaa loo dhisay. Awal isku dhex furnaan jirtay, waxaan iyagaa loo sameeyey, meeshaasaa lagu xiraa qofka. Laakiin xirada furan waa tanaa. Anagoo kale waa iska baxaynaa, bannaanka aadaynaa, 3 maalmood waa iska maqnaan karnaa. Warsoo iska iska soo baashaalaysaa, tagsi iska gelaysa kartaa, tariinaa raacaysaa oo ujeedii soo maaha. Meeshaasaan ku noolahay, aada u weyntahay, aada u weyntahay, ilaa iyo gadaal ma dhowo. Qadada dhinacaasaan aadaynaa, qaybtaasaan aadaynaa, gadaalaan gelaynaa qadada. Waagi hore markaan soo galay, share gareeya, shaashada garaacaan dhihi jira. Hadda waxaa kurbo dhan ba igu haysaba. Ma shaashada hore dadka weli ma loo garaaca shaashada? Dadka sidii may u dhaha markay soo galaan, "Shaashada garaaca, share gareeya"? Gacmihiina ha nastaan, ha nastaan. Waa ka gudba xilligaas. Gacmihiina ha nastaan walaal. Cidna iyo share gareyn, cidna iyo shaashada garaacin. Aad iyo aad. Hala nasto, hala nasto, hala nasto, hala nasto, hala nasto. Waxba yaan shaashada la garaacin, waxba ha isku shidaynina. Nasta iyo nasta iyo nasta. Odayga waa guuleystay, odayga waa guuleystay. Iga daaya shaashada garaac iyo gifti hala soo diray iyo libaaxyada iyo waxaas. Hadda kan xataa ku jiro live goalka waan ka bixinayaa, waan ka bixinayaa, waan kansalayaa. Aniga ma doonayo, moogtahay, libaax libaax iyo waxaas ma rabo aniga, waa kansalayaa. Iga bixi, iga bixi. Live goalka waa ka bixi, soo ma jeedaan? Ma doonayo dee. Haye, maxaa jira inta ma iga tagaysin? Qabowkan waa kagaye. Maxaa sukarkayga aan xaraystay.